Waxyaabaha aan qorshaysanay oo dadka Soomaaliyeed ugu waaweynaa oo aan u sheegnay, sidii dad badan ay xusuustaan, waxaa ugu horreysay oo dabcan barnaamijkeenu uu ku dhisnaa baahiyihii dalka ka taagnaa markii xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay imaanaysay. Baahiyahaas waxaa ugu weynaa arrinta ku saabsan amniga dalka in wax laga qabto oo dalka amnigiisa la xasiliyo, dabcan iyadoo laga duulayo duruuftii uu dalku ku sugnaa oo aad goydeen, oo ahaa in laba caqabadood oo waaweyn oo dhanka amniga dalka ay haysteen. Midi ay ahayd khawaarijta, kooxaha hubaysan oo dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed diintooda iyo dadkooda iyo dalkooda baduulaanka ku ahaa, in wax laga qabto oo dalka laga xoreeyo. Midda labaadna ay ahayd in dadka hubaysan iyo hubka sharci darrada ah ee aan gacmaha dowladda ku jirin ee faraha badan la xakameeyo oo la nidaamiyo. Labadaas arrimood oo ay ku lamaanayd in la dhiso oo la tayeeyo oo la xoojiyo hay'adaha amniga ee dalku uu leeyahay, haddii ay tahay dhanka shuruucda iyo haddii ay tahay dhanka muxuu ahaa tirada iyo haddii ay tahay dhanka tayada intaba. Marka arrintaas 4 sano kadib waxay ila tahay sharaxaad badan uma baahna. Runtii shaqadii adkeed oo lasoo qabtay waa natiijada maanta dalkii taalla, laga bilaabo magaalada Muqdisho ee caasimadda ah oo 4 sano ka hor ahayd magaalo kala xiran, si maalinla ah qaraxyo ay uga dhacaan, khawaarijtu ay dadka waddooyinka ku disho, hubka sharci darrada ah ee magaalada dhex yaalla ee uu aad iyo aad u tiro badnaa, ciidanka amniga ka shaqaynaya tayadoodu ay aad u yarayd, shuruucdii ay u baahnayd amniga in wax laga qabto wax badan oo ka mid ah aanay jirin. Shaqo dheer oo waqti badan lasoo qabtay halkan kuma dhammayn karo sharaxaadeeda, laakiin waxay keentay magaalada Muqdisho, alxamdulilah, inay maanta nabadgelyo ku naaloonayso. Magaalooyinka waaweyn ee dalka oo dhan, Kismaayo, Baydhabo, Gaalkacyo, muxuu ahaa Boosaaso, meelihii khawaarijtu ay dhibaatada ka geysan jirto oo dhan, maanta inay xaaladii xaalad ka duwan ay ku sugan yihiin. Qiimayntii ugu dambeysay oo aan samaynay oo maaragtay aan adduunyada iyo dadka Soomaaliyeed intaba la wadaagnay oo numberska ah waxay sheegaysaa 85% in ay hoos u dhaceen xaaladihii amni darro oo muxuu ahaa khawaarijtu ay geysan jirtay oo dalka ka dhici jiray. Waxaa kale oo magaalada Muqdisho oo ah magaalada dalka xudunta waa iyo magaalooyinka kale oo dhan lala tacaalay hubkii sharci darrada ahaa oo dhibaato aad iyo aad u weyn dadka ku hayay. Waxaa kaloo la tayeeyey aadna loo kordhiyey tirada ciidamada amniga ka shaqeeya. Marka taasi waa arrinta amniga oo aan dood badan iyo fasiraad badan muxuu ahaa inooga baahnayn. Arrinta labaad waxay ahayd dhaqaalaha dalka in wax laga qabto, oo iyaduna runtii ahayd baahida labaad. Qofku markuu amni helo wuxuu u baahan yahay dhaqaale inuu helo oo u noolaan karo. Ayadana runtii marka la cabiro meeshii ay joogtay 2022 dhaqaalaha waddanku meeshii uu joogay, yani nidaamyada wax lagu cabiro oo adduunku uu isla yaqaano, waxaan kor u kacnay dhaqaalaha waddankeenu 2.7 ayuu ahaa GDP-ga waddankeena. Maantay daatada ku jirta wasaaradda qorsheynta oo World Bankiga iyo IMF-ta iyo hay-adaha dhaqaalaha adduunka oo dhan ay aqoonsan yihiin waa inuu 4.2 ama 4.2 uu maaragtay muxuu ahaa joogay markii ugu dambeysay, welina uu horey u socdo. Arrintaas yani meesha ay ka imaanaysa waxay tahay qofka Soomaaliga ah dhaqaalaha soo gala maalintii inta uu la egyahay. Marka dad badan waxaa laga yaabaa hadda markii dhaqaale laga hadlo in ay buundooyin iyo wadooyin iyo diyaarado iyo waxyaabahaas, laakiin adduunka si loo cabiro ayaa jirta dhaqaalaha. Waxaan kaloo ka shaqaynay in waddanka duruufta amni maadaama ay soo hagaagtay maalgashi in laga shaqeeyo oo la helo, dadka Soomaalida ay maalgashadaan, adduunyadu ay maalgashato. Magaalada Muqdisho intiina tagtay iyo magaalooyinka kale oo dalka oo dhan waxaad la socotaan isbeddelka dhaqaale ee ka muuqda. Maalin kasta hoteelada la furo, maqaayadaha muxuu ahaa la furo, brandiyada caalamiga ah ee waddanka muxuu ahaa imaanaya, dadka Soomaaliyeed ee ay ugu badan yihiin dadka dibadda ka tegey ay dalka ka samaynayaan meelo kala duwan. Runtii waxaan marka iyadana aaminsannahay, inkasta oo weli aynan meeshii la rabay iyo meel u dhow joogin, dhaqaalaha waddanka isbeddel aad iyo aad u weyn ayaa muxuu ahaa iyadana laga sameeyey oo ku dhacay. Kuwo kale oo la qorsheeyey oo waqti qaadan doona oo ay ka mid tahay waddanka markii ugu horreysay khayraadkiisa in la soo saaro, oo ah meesha ugu weyn ee aan rabno inaan ku tiirsanno, in maaragtay iyadana ay jid dheer loo soo maray, maanta ay joogto in Soomaaliya ay joogaan maraakiib qodaysa shidaalka Soomaaliya, oo insha Allahu tacaala waqti kooban kadib aan arki doono natiijadeeda dadka Soomaaliyeed ay soo gaari doonto.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.